Ee babaxshe midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi midaan nagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate. Ammaanadahay la yidhi midaan hagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate.
Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed.
Waxaan leenahay marka hore soo dhowaada dadkiinu u timaadeen reer Somaliland. Annagana sharaf bay noo tahay inaanu halkan caawa idinku sii sagootino oo aanu xafladan quruxda badan idiin samayno. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo waftiga ballaadhan iyo hogaaminayo mahadcelina oo uu inoo jeediyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Marka hore kusoo dhawow microphone.
Hadalkaygu waxa weeye horta Ilaahay mahadiisa waa kii sheekhu ku furay, laakiin dee mahadaha kale ayaa iyaguna jira, oo waxaa ugu horeysa dee inaan u mahadnaqno waddanka Maraykanka dadka degan ina soo dhaweeyey, ee magangelye ina siiyey, ee waxina baray, ee shaqooyin ina siiyey. Ee inoo mahadnaqa waxay la tahay waa lagama maarmaan. Ilaahay baa taa ina faray hadda moogta. Marka dee ummadda Maraykanka aynu ka mid nahay iminka way mahadsantay. Ta labaad, anigu waxay ila tahay dadka reer Somaliland degan Minnesota, khaasatan Twin Cities, tiradoodu amba ha badnaata amba ha yaraatee, hadday wax isla ogaadaan oo wax isla dhigtaan meel oo isfahmaan oo dabada dheer ee qabiilka ay iska gooyaan rag iyo dumarba, wax badan baa inoo hagaagaya. Marka waxaan aada iyo aada idinku guwaabinayaa inaad is ogaataan, ilbaxnimadiina aada sii dheeraysaan, oo dad waddankan degan oo wax ka qabsanaya una hanuunsan qadiyadda iyo horsocodka Somaliland. Labadaasna waajibayna saaran halkanana wax ka qabsano, dee waddankii iyo dadkiina in la ogaado wax lagu taro. Adigoo halkaaga fadhiyaad wax badan qaban karta, laakiin waxa ugu horeeya waxa weeye dad isogol oo isu niyad furan oo korsanaya oo wada doonaya, laakiin ka ilbaxay qabiil iyo xaafadii halkan iyo magaaladii halkan iyo waxaa ka ilbaxay. Anu ma qarsado, anu qof reer Gabriel ma qarsado, waan ku faanay Gabiley, laakiin Burco iyo Laascaanood iyo Kalsheekh iyo Berbera iyo Oodweyne iyo dhulkaasoo waa dhulkaygii weeye oo qof qariiba kuma yihi iyo Hargeysa. Taasina waan idinku dardaarmaya wadajir, maskax soo jeeda, wax wada qabsanaysa waa lagama maarmaan. Haddii kale tartanka aynu kula jiro walaalaheen iyo adduunyadaba dee waynu ka hadhaynaa. Meel wanaagsan baan soo gaadhnay, in lasii riixo oo lasii dheereeyo oo hawsha lasii wadana waa lagama maarmaan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka iyo wafdiga la socdana waan u mahadnaqaynaa. Anu waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Meel alla meesha dadka reer Somaliland ay joogaan, hawshaa inay iyo nolosha Somaliland in gacanta lagu hayo goor walba waa lagama maarmaan. Marka anigu hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeyn. Waad mahadsan tihiin. Sida habeenka hore baan idinku sheegay, waad qurux badan tihiin. Dee adduunyaduna inaynu ogaatay inay nahay dad sidaas oo sidaa u qurux badan oo tashanaya oo meel ku socda waa lagama maarmaan. Aynu is ogaano, waa wax isku darsano oo ah hawsha wada wadno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay profesorku. Iminkana microfoonka waxaan ku wareejinayaa wasiirka Axmed Faahi, Axmed Nuur Faahi. Kusoo dhawaad.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharaftan iyo dadka reer Minnesota, especially Twin Cityga isaga yimi ee halkan fadhiya, iyo martida kale iyo bahda saxaafadda iyo martiyaha kale ee joogay ama Maraykan ha ahaado, kastoo annaguba dee Maraykan nahay, sida uu sheegay profesorku aynu wada nahay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal wixii aanu is odhan lahayn horeynu isu niri. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilandna dhowr state oo ka mid ah Maraykanka ayuu soo maray. Wixii dardaaranee la is odhan lahaa horeynu isu niri. Caawa waxa weeye de waa dardaarankii ugu dambeeyey, waa wixii aad idinkuna nafari lahaydeen, annaguna aanu idinkaga tegi lahayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye dalkeenii reer Somaliland cidda u maqani inta halkaa joogta Somaliland joogta mooyaan, oo marka la eego dadka xitaa aqoonta haya ama hantida haysta ama wax dee rangaranaya ay tiradoodu iska yar tahay. Maanta cidda la soo eegaya wax laga sugayaa ee ama waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa nacfi iyo talo iyo tayiisoba laga sugayaa waa dadkiinan qurbaha jooga. Haddaydan idinku hadda hees baanu dhegaysanayna aniyo profesorku uu leeyahay dad iyo weligiin gacmaha isqabsada, dad iyo weligiin xidigaha geeska. Haddaydan idinku aydan gacmaha isqabsan oo ay sida uu sheegay profesorku aan la iska jarin dabadan dheer ee qabiilka, qof kii wadaadkii iyo wabiinkii iyo cid walba lagu maranayo, ee dabeetana qofku uu sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo wuxuu ahaa iyo wanaaggiisii uu ku waayo because waa reer hebel, because waa hebel, because uu ku waayo wax allaale wuxuu sharaf lahaa. Haddaynaan inagu waxaynu joognaa maanta halkan aynu joognaa waa halkii adduunka ugu ilbaxsanayd, ugu hantida badnayd, ugu horumarsanayd. Maanta inagoo halkaa joogna haddii ay dhacdo inaynu safrino oo dalkeennii u safrino, qabyaalad iyo kala qoqob iyo masiibo waxay noqonaysaa. Waxba kamaynaan faa'iidaysan Maraykanka aynu joogno ee horumaray. Wax allaale waxaynu ka faa'iidaysanay ma jirto. Marka waxaan anigu caawa idinkaga tegayaa, anigoo hadalka u dhaafaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idinkaga tegayaa anigoo idinka mid ah oo aan iska kiin saarayno reer Minnesota, waxaan idin leeyahay walaalayaal, dadkii idinku idin sugayaa, ku contribute garaya wax kasta oo aad u aragtaan, hadday tahay inaad qofka si xun wuxu wadaa ama ha ahaato talo ama tayiisa ha ahaato, wax kasta oo aad ku contribute garaynaysaan. Waxa weeye dalkii waa laydinka baahan yahay. Haddii waxyaabo badan baa jira wax ka qaban kartaan. Waxaa jira anagu hadda wasaaradda waxbarashada, dadkeenu marka more ay waxbartaanba waa more ay bahashan qabyaalada la yidhaahdo ay sii yaraato. Qabyaalada bahalka shidaalka lagu shubo ee huriya waxa weeye waa aqoon darrada. Nin aqoon daran ama wuxuu doono ha sheegto, suldaan ha sheegto, cidda keliya ee u dhegaan lagu leeya u dhegaystaa waa dadka suuqa jooga. Inanka inay iskuulka dhigtay ama jaamacadda ku jira ama high schoolka ku jira Somaliland maanta dhex taagani, oday dhaqameedna waxba uma sheegi karo, muxuu ahaa caaqilo waxba uma sheegi karo, dilaal iyo xamaalo waxba uma sheegi karaan. Marka waxa weeye waxbarashada wixii aanu u baahno ee dalku u baahdo war u halgama dalka oo dalka ha loo halgamo, sidii waxbarasho ama waxbarasho ha ahaato ama development kale wax kale ha ahaato, u halgama iskuna duubnaada. Waxaa jira dadku wuxuu ka midaysan yahay iyo wuxuu gaar ku kala yahay. Siyaasadda qofku xor buu yahay, wuxuu doonuu taageeri karaa, xaq buu leeyahay inuu mucaarad noqdo iyo inuu muxaafid noqdoba, xaq buu leeyahay inuu wax doorto, in la doorto. Laakiinse waxaa jira commons waxay naga wada dhexeeya, ummadda ka wada dhexeeya, waa taa guud, dantaa guud ummadda way ka wada dhexaysaa. Cid walba, mucaaradka iyo muxaafadka iyo kaan midba ahayn midna ahayn, xil ayaa ka saaran Inuu ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba u shaqeeyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadka reer Minnesota oo aanu in badan halkan wada joognay oo aan ka filayay waxa aad samayseen iyo wanaagga aa u samayseen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiisa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirku. Bilaabi doona waxaan leeyahay kusoo dhawo, madaxweyne ku-xigeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad horta oo Ilaah maanta halka isu keenkeenay inagoo caafimaad qabna, xafladan quruxda badan leh ama sharaftan aad nagu sagootiyeysaan. Runtii aad iyo aad waxaan marka hore maanta labaadna wax iska leh dadka reer Minnesota iyo jaaliyadda reer Somaliland, reer Minnesota. Aad iyo aad baan runtii uguna faraxsannahay, raalideedii ka nahay sida sharafta leh karaamadeeda hore nagu soo dhaweyseen, iminka aad nagu sagootiyeysaan. Aad iyo aad baan hambalyaan leenahay, waad mahadsantihiin. Ninkaan bilaahi u mahadnaq, Ilaahay u mahadnaqo, waa inay mahadnaqaynaa, waana sharafteen, sida noo sharafteen Allah inay sharafo. Intaa kadibna ereyga wuxuu ku leeyahay quraan waxa la qurwana isku fuuqseen soo loo jirta. Wanaag iyo sharaf waxay ku jirtaa wax wada qabsi. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay nina abuuray baa yidhi, xadhigkiina wada qabsada, hana tafaaruqina. Tafaraaruq iyo qayqaybsanaanta iyo qoqobku waa cadaab weeyaan. Hadalku wuxuu ku leeyahay caawan oo niga tegaynaa, isku duubnaada oo dad walaala oo ehlaadtiin oo isku dara oo isku dara oo isku dara. Inaad isku duubnaataan ayaan lagu dardaaraynaa, inaad dalkan iyo dadkani aad u noqotaan dad maaragtay hiigsigiisa qaybta way ka qaateen. Saa la sheegay, wadankii ugu baxsanaa joogtiin, wadankii ugu aqoonta badnaa joogtiin, wadankii maanta ugu dhaqaala badnaa joogtiin. De waxaan jeclahay inaad wanaaggaa u soo guurisaan wadankiina u soo guurisaan iyo sharafta halkan laga noolyahay iyo karaamo. Runtii aad iyo aad baan yani aan uga mabsuuday ummadda intiisu keliya waxay u filaaday sida loo noolyahay iyo sharafta iyo qofka yaree hudheel wax ku siinaya iyo qofka u sarreeya wada farxaan iyo sida lagu soo dhaweeyo, hadal ereyga fiican lagu odhayo, yani waxyaabaha biniaadamnimadiiba waxa yani laga gaadhay, yani waa aad iyo aad u qiimo badan runtii. Yani marka waxa ay kaas hadee inaad aad ku dhex nooshiin, inaad moral u keentaan dalkii baa loo baahan yahay. Wixii wanaagana ku dartaan, wixii wax naga xumaynayna maanta aad dhanka wada martaan baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay, maaragtay loo bixin mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin malaa reer Minnesota. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweyne ku-xigeenku aad iyo aad ayuu mahadsan yahay hadalkaa kooban ee uu inoo jeediyey iyo mahadcelin. Aad ay aad adiguna u mahadsan tahay. Iminka wixii ka dambeeya anigu mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa kooxdii fanaaniinta oo caawa halkan fanaaniintii aan jeclay oo jooga ee mikrofoonka ku wareejinayaa.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland Bulsha yahay,
Bulsho yahay,
bulsha yahay,
bulsho yahay,
bulsha yahay tusmada.
Tusmada, tusmada, tusaalaha hiigsiga.
Ku tiigsano, ku tiigsano.
Guul ku taabnay, taabnay, guul ku taabnay, taabnay.
Guul ku taabnay, taabnay, guul ku taabnay, taabnay.
Hadduu bantana tobihii saxna isku tagnaye, tasow inaga jira. Tasow, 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 tasow inaga jira, tasow, tasow inaga jira, tasow. Hadduu bantana tobihii saxna isku tagnaye, tasow inaga jira. Tasow, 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 tasow inaga jira, tasow, tasow inaga jira, tasow.
Mar haddaan tudhaan ku tixgelinayo tuhunkii hadhiyo tooyadii noogu filan.
Tooyad, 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 tooyad inagu filan, tooyad, tooyad inagu filan, tooyad.
Somaliland, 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 Somaliland.
Somaliland, Tooyad, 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 tooyad inagu filan, tooyad, tooyad inagu filan, tooyad.
Somaliland, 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 Somaliland. Somaliland, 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 Somaliland.
Somaliland,
Somaliland, Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Somaliland ha noolaato. Sanadka sanadkiisa Nabadda inoo gaadhsiiyo. Profesorka waa madaxweynaha mustaqbalka. Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland, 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 Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland, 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 Somaliland. Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland, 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 Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland, Somaliland, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland, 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 Somaliland. Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland, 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 Somaliland. Kuwa midkii Ingiriiska dilay, kuwa mid qura iyo uriyadii, iyo uriyadii.
Waxaan mikrofoonka kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dhowr isna ka odhan doona sagootiskiisa oo maaragtay u mahad celi doona communityga Somaliland ee Minneapolis. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaa kuma soo noqon, waxaan mahad gaar u celiyaa intii hawsha soo qaban qaabisay ee ka shaqaysay xafladda aad u qurux badan leh. Waxaana waa mahadsantihiin. Idinkana waxaynu kala tegaynaa anagoo insha Allah berito waynu sii dhaafinaayo waqooyiga America baan sii odhanahay Canada ku socnaaye. Waxaan isku ducaynaynaa in hadda Ilaahay noo asturo, annagaa safarka anaa noo dhibgelayo. Ducaiyo khayr ku kala tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hibada ee babaxshee midaan qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi mida nagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate. Ammaanadahay la yidhi midaan hagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate.
Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye, cadaalada no horseed, caynankaada.